Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha goobtan isugu keenkeenay baa mahad leh. Waxaa kaloo mahad leh, waynu u mahad celinaynaa guddida heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay. Waxaa kaloo mahad leh guddoomiyaha ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka. Waxaa kaloo mahad leh salaadiinta, xildhibaanada golaha deegaanka iyo dadweynaha kale iyo guddida ganacsatada ee idaacadda. Waa wax weyn, waannu idinla qaybsanaynaa dhibaatada dadka soo gaadhay. Xanuun badan bay leedahay, annaguna xanuunkaa waannu idinla qaybsanaynaa. Sidaa daraaddeed waxaa halkan isugu keenkeena waxa weeye waa deeqdaa hordhaca ah inaynu qaybinno oo dadkii dhibaatadu ay gaadhay ee markii hore ladnaa ee iyagu dadka wax siin jiray, maanta iyagii ay isu rogeen dadaan waxba haysan oo gacmo madhan, ayaynu deeqdaa hordhacaa siin doonnaa. Go'aanadii la qaatay ee heer qaran loo qaatayna guddida heer qaran ee idaacadda ayaa bixin doonta. Anigu ka badhasaab ahaan warqad baan qoray aan ka codsanayo raashin deg dega inuu ina siiyo oo inoo soo qoro guddoomiyaha hay-adda aafooyinka iyo kaydka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh. Waanu iga aqbalay. Raashinkiina waa ka halka yaalla, indhihiinna hortiinna yaalla. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannay inaynu si wada jira aynu u wada shaqayno. Anigu waxaan qaabilsan tahay odaygii dee gobolkaan ahay, badhasaabkii gobolkaan ahay. Anigu nabadgelyada iyo nidaaminta iyo wanaagga iyo ayaan ka shaqaynayaa. Odayaashan salaadiintaa baan la shaqaynayaa, guddidan heerka qaran baan la shaqaynayaa, dowladda hoosaan la shaqaynayaa, guddidan isxilqaantay ee 15-kaa ee iska xilqaantay arrintan idaacadda gubashadeeda ayaan la shaqaynayaa, dadkao dhan baan la shaqaynayaa.